Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, oo ay weheliyaan safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti u fadhiya Masar, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya ayaa maanta daahfuray bandhigga buugaagta Qaahira qaybta loo asteeyay Soomaaliya. Bandhigga buugaagta Qaahira oo sanadkan ah tirsiga 53aad ayaa waxaa ka qaybgelaya dalal kala gedisan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in isbeddel xooggan uu ka muuqdo qaybta loo asteeyay Soomaaliya, maadaama sanadkan ay soo abaabushay Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar. Safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti u jooga Masar, Ambasador Axmed Cali Barre, iyo xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Nuur, ayaa iga warbixiyey dareenkooda ku aadan in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ka qaybgelaya sanadkan bandhigga buugaagta Qaahira.
Inaan ka soo qayb qaato oo walaalkay Ilyaas Sacad Safiir aan kala soo qayb qaato, waxaanan u arkaa sawir fiican oo dalka ka bixinaysa mataqaanaa tusaale, sababta Soomaaliya waa waddan ballaadhan, waa waddan taariikh leh, waa waddan la yaqaano. In adduunyada inta kale ogeynna la ogeysiiyo waa wax muhiima weeyaan. Aad baan idiin hambalyeynayaa. Safaaradda kaalinta ay ka qaadatay waa kaalin muuqata. Waxaa halkan jooga safiir diyaar u ah inuu dhallinyarta kala qayb qaato waxalla wixii kaste horumara ama sawir fiican ka bixinaya dalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad horta aan uga mahadcelinayaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Qaahira uu safiirka ka yahay walaalkeen Ilyaas, runtii wakhtiga badan iyo juhdiga uu geliyey in uu wax ka qabto safaaradda, jaaliyadda, ardayda iyo gaar ahaan soo dhoweyntii shirkii ka dhacay halkan lagu qabto saddexda cisho aan muxuu ahaa aan joognay magaaladan Qaahira, qaybtii weyneed uu ka qaatay. Run ahaantii macradkan waa aad iyo aad wallaahi ayaan ugu faraxnay in maanta Soomaaliya ay aad uga muuqdaan.
Sidoo kale agaasimaha waaxda Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Mustafa Dagaal, ayaa isna ii sharaxay waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay ka qaybgalka macradkan.
Macradkan waqti laba jeero horaa nimi, markii saddexaad ayay ii tahay. Aad iyo aad iyo aad buu uga duwan yahay muxuu ahaaye qaabkii maalmihii hore aan arki jiray, waayo tatawur iyo in awood laysugu geeyey oo laga shaqeeyey ayaa ka muuqata. Marka hambalyo baan leeyahay muxuu ahaaye safaaradda oo safiirku uu hogaaminaya, Safiir Elias, iyo maaragtay tiimka maaragtay muxuu ahaaye volunteerka ku shaqaynaya ee ka shaqeeyey inay maaragtay muxuu ahaye suurto geliyaan quruxdan aynu arkayno ee lasoo bandhigay ee magaca Soomaaliyeed kor lagu qaadayo.
Bandhiga buugaagta Qaahira ee sanadkan oo ah kii 53aad ayaa Soomaaliya waxaa iga soo qayb gashay si ka duwan sidii hore oo ay uga soo qaybgeli jirtay sanadihii hore, waxayna qaybteeda kusoo bandhigtay buugaag kala duwan oo isugu jira suugaanta, cilmiga bulshada, taariikhda iyo sayniska. Sanadkan waxaa si toos ah u abaabulay oo isku dawariday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Masar. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.